Horta sheekay sheeko, sheekay sheeko, sheekay sheeko. Waabaa waxaa jiri jiray laba wiil, waa laba wiil, magaaladan Garoowe ku dhasheen. Labada wiil mid waxaa la odhan jiray Maxamed, midna waxaa la odhan jiray Geelle. Iskuulkaanay dhigan jireen, sidii loo kale qarkiyarwa waxay ahaayeen lixaad iyo toddobaad iyo dhiganayeen. Nimankii waa sii dalacay, dugsiga sare u gudbiyey, xoogaa rag waaweyn bay noqdeen, dugsiyadaa sare ay aadeen, waa ka sii baxeen dugsigii, waxay noqdeen 20 jiro. Maalin baa waxaa dhacday, nin baa mid baa inta u yimid buu wuxuu ku yidhi, labada wiil baari bay ahaayeen, hooyadood bay maqli jireen. Hooyadood waxay odhan jirtay, "Maxamedow, khayr Allah ku sii. Geellow, weynow, khayr Allah ku sii." Aabbahood baari bay ahaayeen, qur-aankay dhigan jireen. Maalin baa waxaa u yimid nin mid kale oo wiil kale oo iyaga 2 sano ka weyn. Markaasuu wuxuu yidhi, "Saaxiibayaal, sheeka idin haaya, caawa waa fariisanaynaa." Maxamed wuxuu yidhi, "Fadhiga waa maxay?" "May, anaa kuu sheegta, waa fariisanaynaa." "Haye, maxaa aan fariisanay?" Suu yidhi, "Qaad baan cunaynaa." "Qaad maxaa waaye?" Geella wuxuu yidhi, "Oo muxuu yahay qaadka? Muxuu yahay? Bal waaya, waa ka war doonayna." Maxamed wuxuu yidhi, "Aniga qaadka cuni maayo, aabbahay baa ii sheegay, hooyaday baa ii sheegtay, waxaas wax fiican maaha, Allahayka Alle kuma jiro." Waa ka cararay. Geela wiilkii bay israaceen. Qaadkii buu cunay. Habeenkii xoogaa cayaar baa la fiirsaday, xoogaa bigengen baa la habeenkii oo dhan baa sheekayo bababa lagu jiray. Tartiib tartiib, 2 maalmood kadib haddana Maxamed bay arkeen. "Maxamed oo maanta na soo raac." "Ah ah," buu yidhi, "Allahayka Alle wargeel hay dhakeen." Geelihii wiilkii baa dabada isku xirtay. Iskuulkii buu ka haray, jaamacaddii uma gudbin. Labadii nin, Maxamedna jaamacaddii buu sii galay, jidkii buu sii hayey, waa barwaaquu gaaray. Labadii wiil hadda labadooduba Garowe joogaan. Mid wuxuu ka shaqeeyaa bangigan weyn oo Amal, madaxda saro ku jira, baabuur weyn buu wataa, gar weyn buu leeyahay, masaajidka safka hore ku tukadaa. Maxamed baa la dadku markay ka hor yimaadaan, "Salaamu calaykum, Sheekh Maxamed," fadhigaa looga kacaa. Ninkii Geelaha warma ka haysaa? Ya ninkii Geela ahaa meeraysan u fadhiyaa, meeraysan ma taqaana? Halkaas wuxuu ka hayaa, "Waryaa, lacagteediisii warqaad nainadeena beri baan ku keenaya, war carruurtii caan lama siin, habababababa, kabtaydii aaway, war waa waray." Su-aasha aan raba inaan idin weydiiyo oo aan maanta halkaan idinkugu imid, weliba waa wiilashay ku socotaa: adeerayaal, markaad weynaataan ma waxaad rabtaan inaad noqotaan Maxamed mise Geellaad rabtaan inaad noqotaan? Ya idinma maqlayo. Maxamed hal ninoo Geella rabaa ma jiraa? Maya. Maxamed ma rabtaan? Nabigeena ku salli horta caleyh. Maxamedna magac fiican buu ahaa, ninkaasna ficil fiican buu sameeyey, akhray adduunna wuu guulaystay. Geellana aan u duceynay: Ilaahow Geelle qaad ka madoobe, Ilaahow Geelle qaad ka madoobe, Ilaahow Soomaaliyada qaad ka madoobe, Ilaahow waalidiinteenna ka dhig kuwan aan ku dayanno, fiican oo tusaale noo ah. Idinkuna waa mahadsantihiin saa ii dhegeysateen. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.